Baan Maxamuud la sii kaftamo, waxaan ku uri sidii boqorkii Gadar waxaa tahay boqor inankiisii uu ku wareejinaya xafiisko nin la bedelay matiideed inankii kula shaqaynayay ayuunbaa dee lagugu bedelay runtii. Markaa Calina dee maadaamuu shaqadan dhulka iyo arrimahana hore uga soo shaqeeyey, waxaa geeriya Jabuutiga waa shaqadii la yara sharafeeyey una heer gobol u yara guurtay weyaan insha Allah. Dadweynaha reer Berbera waxaanu jeclay Nuuxow xogaye dee barasaabka hore awdalaadaan yara fahmiyey inaanu dad reer Berberi ay gobolka ka shaqeeyaana lasoo magacaabo. Runtii mucaarid iyo maxaafidba midhkaanu u bugnay wuxuu ahaa in isuduwayaasha la keenaya ay reer Berbera ama reer Saaxil noqdaan runtii, oo inaan ila abtirsiin oo reer Hargeysa inaanu halkan imin. Moodaa iminka marka inaan la magacaabo reer Berbera inaan xisbiyasyo kala dhigdhigna, haddana idhaahno xisbi hebel iyo xisbi hebel. Marka aniga lafta anugu Kulmiyaan ahaa, Cali hadduu yimi saaxiibkii weyaan, waxaan ku khasbanay in waqti teeramkan Wadani shaqaynayo inaanu si nabadgelya oo wada shaqeyno kula shaqeyno oo qurux badan oo aanu mucaaradada ka yarano. Saaxiibkii baa meesha yimiyo runtii. Marka dadka reer Berbera waxaan leeyahay inaan ka yara waantoowno inaan shaadharka calamaanta dee marmar la sudho qooraha inaan la isku dacaayadin insha Allah. Runtii dee kolley sabootin iyo soo dhoweyn toona maahee, macnaha Maxamuudna nin tegayo gobol kale ka yimi maaho, dee wuxuu joogayaa Berbera iyo gobolkii magaalo madaxdiisii. Calina dee waa inan gobolkii iyo degmadiiba dee horena uga soo shaqeeyey, iminkana dee shaqaalaha isla xafiiskan uu ka mid ahaa runtii. Haddeer baan Maxamuud lasii kaftamo, waxaan ku uri sidii boqorkii Gadar waxaa tahay boqor inankiisii uu ku wareejinaya xafiisko nin la bedelay matiideed inankii kula shaqaynayay ayuunbaa dee lagugu bedelay runtii. Markaa Calina dee maadaamuu shaqadan dhulka iyo arrimahana hore uga soo shaqeeyey, waxaa geeriya Jabuutiga waa shaqadii la yara sharafeeyey una heer gobol u yara guurtay weyaan insha Allah. Dadka reer Berbera un baan fariin wanaagsan halkan aan doonaya maanta inaan uga faa'iidaysto aan uga diro. Dadweynaha reer Berbera waxaanu jeclay Nuuxow xogaye dee barasaabka hore awdalaadaan yara fahmiyey inaanu dad reer Berberi ay gobolka ka shaqeeyaana lasoo magacaabo runtii, mucaarid iyo maxaafidba. Midhkaanu u bugnay wuxuu ahaa in isuduwayaasha la keenaya ay reer Berbera ama reer Saaxil noqdaan runtii, oo inaan ila abtirsiin oo reer Hargeysa inaanu halkan imin. Inanka Habar Jeclo, inanka Habar Yoonis, inanka Samaroon, inanka Daarood, inanka Isaaq, waxa halkan joogay reer Berbera inay shaqada helaan ciday doonaan baa ka ahaadaana runtii ayaanu jeclayn. Waxaad moodaa iminka marka inaan la magacaabo reer Berbera inaan xisbiyasyo kala dhigdhigna, haddana idhaahno xisbi hebel iyo xisbi hebel. Marka aniga lafta anugu Kulmiyaan ahaa, Cali hadduu yimi saaxiibkii weyaan, waxaan ku khasbanay in waqti teeramkan Wadani shaqaynayo inaanu si nabadgelya oo wada shaqeyno kula shaqeyno oo qurux badan oo aanu mucaaradada ka yarano. Saaxiibkii baa meesha yimiyo runtii. Marka dadka reer Berbera waxaan leeyahay inaan ka yara waantoowno inaan shaadharka calamaanta dee marmar la sudho qooraha inaan la isku dacaayadin insha Allah. Isduwayaashana kolley nin shaqada garanaya baa idin yimi. Maxamuudna xafiis dee cidlaa ka tegi maayo, inankiisii unbuu kaga tegay runtii. Aad iyo aad baad dee madasha wada salaamayaa. Calina waxaan leeyahay dee waxaa tahay dee Calow ninka annagana na iib geynaya qaabkaad u shaqayso la odhanaya war dee raggay wada joogaan waa kuwaas insha Allah. Markaa saaxiib khayr badan baan kuu rajeynayaa. Maxamuudna meel halkan kasii sarreysa maanta dee Maxamuuda waa midhahaagii, waa dalkaad u soo jabhadaysay oo dalkaad u tallowday inaad noocan aragtaa unbaad u baahnayd runtii. Xafiisan u qalabaysan lagu shaqaynayo, qoriisu dhiib, waa wixii aad Siyaad Barre uga talowdeen insha Allah. Marka runtii madashan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.